Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobadeenna warka ugu doorka roono saaka idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira warka ah in meydka Injineer Yariisow lagu baarayo London? Faarax Macalin oo ka dhawaajiyey dad uu sheegay in ay ka dambeeyaan qaraxii xarunta gobolka Banaadir, farna ku fiiqay. Keenista meydka Injineer Yariisow oo dib u dhac ku yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cajiib ah shacabka ugu iftiimiyey halis ka daran ururka argagixisada. Khayre oo 45 maalin kadib ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Odayaal ka baxsaday ciidan uu u soo diray Axmed Madoobe oo ka cararay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka caalamka saaka idiin haynana waxaa ka mid ah mowqifka Abiy Axmed ee ku aadan dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Qaramada Midoobey oo dib u eegtay liiska ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo la xayiray, iyo Soomaalida Norway oo ka sheekeynaysa hay-aadka iyo saxaafadda dalkaasi urur lagu dhawaaqay. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Warar si weyn baraha bulshada ugu faafay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay baaqatay diyaaraddii Muqdisho u qaadi lahayd meydka marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, duqii Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, oo u dhintay qaraxii lagula eegtay xarunta gobolka Banaadir toddobaadkii hore, ayaa waxaa beeniyey maamulka gobolka Banaadir. Sida qorshuhu ahaa, waxaa la filayey in maanta aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho, hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid. Baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta ayaa lagu faafiyey in meydka Injineer Yariisow ay dalbadeen dowladda UK oo loo duuliyey magaalada London si baaritaan loogu sameeyo geeridiisa, maadaama uu ku dhintay isbitaal ku yaala Dooxa oo dhaawiciisa lagu daaweynayey. Hase ahaatee, xidhiir uu Waddanka TV la sameeyey afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa inoo sheegay in wararka baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana sababta dib u dhaca aaska uu ku yimid ay tahay in diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka ay tahay cillad mid ku timaaday oo berri ayay u dhacday. Afhayeenka ayaa sheegay in berri oo Axad ah 8da subaxnimo la keeni doono Muqdisho si aaskii qaran loogu sameeyo. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey in meydka marxuumka loo duuliyo London, maadaama ay yidhaahdeen ama ay been yidhaahdeen uu ahaa muwaadinku mid UK u dhashay, dowladda UK-na ay ka shakisay dhimashadiisa. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa qiish yar ka bixiyey cidda uu ku tuhmayo qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wuxuu boggiisa Twitterka ku soo qoray sida tan: Allaha u naxariistee naftiisa Injineer Yariisow wuxuu ahaa horseed qiimo badnaa oo muhiim u ahaa soo noqoshada xarun sharci ah Muqdisho oo ay Soomaalida dhan oo yeelato. Adeegyadiisa iyo dhabar adeegiisa waxaa ka mid ah ama waxaaba tabi doona muwaadiniinta oo dhan. Hindisayaasha dembigan xun alifay maalmahooda waa ay tirsan yihiin, ayuu daba dhigay. Faarax Macalin ma adeegsan ereyga argagixiso, balse wuxuu eedeeyey koox uu ku eedeeyey hindisayaal dembi xun galay, lamana yaqaano cidda uu ula jeedo. Sida aanu xog hordhac ah ku hayno, waxaa jira dad ka mid ah kuwii ammaanka ku shaqada lahaa oo qaraxan gacan ka geystay, sida baarista hordhaca ah lagu sheegay. Waxaa dib u dhac ku yimid keenista magaalada Muqdisho meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyadoo guddiga qabanqaabada aaska uu sheegay in la keenayo berri oo ah maalin Axad ah. Boqolaal ruux oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dibdhac uga soo laabanaya, iyadoo saaka oo idil ay sugayeen keenista meydkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dib u dhaca, hase yeeshee dalka Qatar ayaa ah dal ay xayiraad ku soo rogeen waddamada Khaliijka Carabta, iyadoo ay soo baxayaan in ay jirto cillad dib u dhac farsamada xaggeeda oo duulimaadka ah. Magaalada Muqdisho ayaa saaka inta badan la xiray, waxaana ciidan badan loo soo dhoobay waddooyinka Muqdisho. Yariisow ayaa waxa uu Khamiistii u geeriyooday dhaawac 24kii bishii Julaay ee ka soo gaaray qarax ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof oo uu ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cajiib ah uga sheekeeyey ama ugu iftiimiyey dadka halis badan Al-Shabaab gumaadka ku haya ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in dadka iska dhigaya inay shacabka wax u qabanayaan ee weliba siraya ay ka halis badan yihiin kooxaha xagjirka ah. Shimbir baa wuxuu doonay inuu barkad biyo ku jiraan ka cabo.
Wuxuu arkay dhallinyaro ku xoonsan barkadda oo ka biyo cabaya. Wuxuu is yidhi, bal u yara kaadi inta ay bannaynayaan goobta. Markii ay dhallinyaradii dhammaysteen oo ay barkaddii faaruujiyeen, ayaa waxaa soo dhacay nin oday ah oo gar weyn leh oo ay haybad iyo deganaan ka muuqato. Shimbirkii wuxuu is yidhi, odaygan waxba kuma dhimayee, bal biyahaaga cab. Barkaddii ayuu dhinac kaga soo degay. Odaygii ayaa intuu dhagax qaatay shimbirkii il ka tuuray. Wuxuu xugmiyey in odaygii la qisaaso oo isha uu shimbirka ka tuuray laga rida isagana. Shimbirkii wuxuu yidhi, ma doonayo in ishii uu odayga iga tuuray la igu qisaaso. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in garka la iiga guro, sababtoo waxaa ii hoday oo aan ku sirmay waa garkiisa weyn. Ururka argagixisada in ay gumaadaan way xanuun badan tahay, laakiin dadka nasiiraya ee aan moodno inay wax noo qabanayaan ayaa ka xanuun badan. Ku dhaamin maayo dhagar ayay dhaantaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii safar qaatay in ka badan bil uu ugu maqnaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaare Kheyre deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeeddada booqashadaasi ra-iisul wasaare Kheyre ee Galmudug ayaa ahayd sidii loo qaban lahaa shir dib u heshiisiin iyo doorasho madaxweyne ee Galmudug ka dhacda. Waxa uuna ku guulaystay ra-iisul wasaare Kheyre in heshiis ay la gaartay dowladda federaalka ah ururka Ahlu Sunna, islamarkaana ay dowladda la wareegtay ciidamadii iyo hubkii ururka Ahlu Sunna, iyadoo boqolaal ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegantay xilli maanta la sugayey. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegantay xilli maanta la sugayey in la keeno dalka meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Waxaa isa soo taraya cabashooyin ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee laga tirsanaya madaxweynaha wakhtiga xileedkiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub oo yeelatay Jubbaland. Ayaa waxaa Kismaayo ka jirta caaburin lagu hayo waxgaradka siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland, kuwaas oo si toos ah looga tirsanayo madaxweyne Axmed Maxamed Madoobe. Nabadoon aan magaciisa kusoo koobna Cabdi sababo amni dartood oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa Waddanka TV u sheegay in ciidamo uu u soo diray Axmed Madoobe ay u soo dhaceen gurigiisa iyagoo asaga raadinaya, balse waxa uu sheegay nabadoonka in xilligaasi uu ka maqnaa guriga, isagoo sheegay in ilmihiisa lagu handaday in ay sheegaan meesha uu ku jiro. Sidoo kale nabadoonka ayaa sheegay inuusan keligiis dhibkaasi qabin, balse la baacsanayo dhammaan waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo, wuxuuna dowladda federaalka ah ka dalbaday in ay wax ka qabato oo aysan indhaha ka fiirsan xaaladda aadka usii xumaanaysa ee Kismaayo ka jirta. Magaalada Kismaayo ayaa lagu ballansan yahay in ay dabayaaqada bishan lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland, hase yeeshee ilaa hadda ma muuqato saansaan muujinaysa in bishan doorasho ka dhacaysa Kismaayo. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo aaska qaran ee loo sameeyo Injineer Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar markii uu dhaawacu ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweyne Laftagareen ayaa u tacsiyeeyey ehelka iyo qaraabada marxuumka ee degan magaalada Muqdisho, isagoo hoygiisa ugu tegay ugaaska beesha uu ka soo jeeday marxuumka, Ugaas Maxamed Cali Ugaas Cabdulle, wuxuuna Alle uga baryey in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo marxuumka. Ugaas Maxamed Cali Ugaas Cabdulle ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen kasoo qaybgalka aaska qaran guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Injineer Yariisow. Bal markaana arrimaha dibadda, dowladda Itoobiya ayaa gacan ka geysanaysa sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerada kala noqday Axmed Madoobe, islamarkaana doonaya inuu meesha ka baxo, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Itoobiya ayaa la sheegay in aysan dooneynin in hogaamiye kooxeed dambe uu jago saameyn leh kasii noqdo ama kasii hayo Soomaaliya. Itoobiya oo aad isugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa ku caawinaysa Inay meesha ka baxaan madaxda maamul goboleedyada uusan rabin madaxweynaha. Horey ayaa dowladda waxa ay ugu guulaysatay inay meesha ka saarta madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka Hirshabeelle ay heshiis kaga gashay. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa dhacaysa 21-ka bishan Agast, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma muuqdaan astaamo muujinaysa in Axmed Madoobe uu soo noqon doonin. Waxaan ku jirnaa isla wararka arrimaha dabadda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda UNDP ayaa liiska dadka aan la macaamili karin bishii Janaayo 2018-ka ku dartay 18 Soomaaliyeed oo isugu jira ururo iyo shakhsiyaad lala xiriiriyay musuq maasuq, hase yeeshee 30-kii bishii Julaay ka saartay hay-adda wadaniga ah ee Shabelle Relief and Development Organization oo ku xoogan deegaanaha ama deegaanayaasha ama deegaanada Hirshabeelle iyo Banaadir. Warbixin ka soo baxday hay-adda UNDP oo boggeeda lagu daabacay qoraalka xayiraadda looga qaaday ee Shabelle Relief and Development Organization oo lagu sheegay in aysan u qalmin ka mid si ahaanshaha liiska hay-adaha iyo shakhsiyaadka la geliyey blacklist aan lala macaamili karin, taasoo ka dhigan in xayiraad laga saaray macaamilka iyo xayiraadda caalamiga ah. Guddiga dib u eegista ee hay-adda UNDP Vendor Review Committee ayaa eegay nidaamkii geedi socodka maamul dhammaystiran oo ku salaysan natiijooyinka xafiiska hantidhowrka iyo baarayaasha VRC ayaa waxa ay u ogolaadeen hay-adda SHAD in xayiraado la qaado ama xayiraadda laga qaado howlaheeda la xiriira iyo arrimaha caalamka ahna wixii ka dambeeyey 30-kii bishii Julaay ay wadaan karto. Hay-adda SHAD oo muddo dhow 20 sano ka howlgalaysay labada Shabeelle iyo Banaadir ayaa ahayd hay-ad wadani ah oo dhinaca mashaariicda wax ku oolka ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo deegaankaba ka howlaneed muddadii ay jirtay. Waxa ayna xiriiro caalami ah la lahayd hay-adaha UN-ka iyo kuwa kale ee ka dhisan dalal dhowr ah. Ilaa weli waxaa xayiraadda saar 17 ururo iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo arrintooda ay socon doonto muddo u dhexaysa 3 ilaa 5 sano oo xayiraadda ay sii saarnaa doonto. Ugu dambeyn, dalka Norway ayaa waxaa ku dhaqan dad Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaaso 30,000 ilaa 40,000 oo qof, kuwaasoo marar badan ee ka sheegta dhibaatooyin ay ka mid yihiin waalidiin carruurtooda laga qaato, dad dalka muddo dheer deganaa oo dhalashada Norwejiyaanka ee laga xayuubiyey ama ruqsiyadda deganaanshaha lagala noqday, iyo saxaafadda dalka Norway qaarkeed oo la sheegay in ay si gaar ah u beegsadaan Soomaalida oo ay weynaysada duldhigaan habnololeedkooda ama macaamilkooda iyo sida ay u wajahaan dalkan ay dhowaan galka ku yihiin. Haddaba waxaa bartamihii bishii tagtay ee Luuliya magaalada Oslo lagaga dhawaaqay dallad ay ku midaysan yihiin lix urur dhalinyaro, kuwaasoo la yidhaahdo Noris Somaliski ama ururka dhalinyarada Soomaaliya ee Norway. Farxadda Farxaan Cali Xalane oo ah hafayeenka jamciyadda dhalinyarada ah ayaa isaga oo ku sugan magaalada Oslo waxa uu Waddanka TV u faahfaahiyey waxa uu yahay ururkan iyo ujeedkan loo aasaasay. Waan ka xunnahay daawadayaal, waxaan maqli weynay codkii Farxaan farsamo dhanka xagga internetka ah. Waxaad kala socon doontaan warkiisa warkan warka xiga. Warkii aan maanta idiin wadnana waa inaga intaa. Intii aan ka gaarayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.